Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa faray wasaaradda waxbarashadu inay dejiso hannaan lagu midaynayo dugsiyada Qur-aanka, madarasadaha iyo barnaamijka waxbarashada ee xoolodhaqatada gudaha nidaamka waxbarashada qaranka ee waddanka Kenya, si waxbarashadu ula jaan qaado duruufaha iyo himilooyinka bulshada deegaanka. Xilli uu ku sugnaa gobolka Soomaalida ee waddanka Kenya, Madaxweyne William Samoei Ruto oo ka qaybgelayay dabaaldegga taariikhiga ee maalinta Madaraka, oo ah maalintii ay Kenya ismaamul hoosaadka gudaha ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ee gumaysan jirtay waddankaasi, kaas oo lagu qabtay gobolka Wajeer, ayaa waxa uu sheegay in munaasabadani ay tahay tii ugu saamaynta badnayd intii uu noolaa muddadii uu ku jiray siyaasadda. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa sheegay inay saxayaan cadaalad darro taariikhiya oo ka jirtay gobolkan in ka badan 60 sano. Qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada, Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in muddo aad u dheer shacabka waqooyiga Kenya ay la daalaadhacayeen dacaayado ay dowladdu si rasmiya u oggolaatay, taas oo ka dhalatay jihadii siyaasadeed ee lagu qeexay qoraalkii siyaasadeed ee Sessional Paper Number 10 ee sannadkii 1965-kii. Waxaanuu sheegay in natiijada taas ka dhalatay ay noqotay tobannaan sanno oo takoorid, maalgelin la'aan iyo fursado badan ay ka maqnaadaan jiilal badan oo reer Kenya oo ku nool gobolkaasi Soomaalida. Anigoo ku hadlaya, buu yidhi, magaca dowladda iyo Jamhuuriyadda Kenya, waxaan si daacada uga raaligelinayaa shacabka waqooyiga Kenya dhibaatadii, dacaayadii iyo kasaaristii ay sannado badan la kulmeen. Adkaysigiinnii iyo samirkiinnii aad ku wajahdeen caqabaddaas waxay marag u yihiin xoogga, geesinimada iyo waddaniyadda shacabka gobolkan. Madaxweyne William Samoei Ruto waxa uu sheegay in maanta uu qaadayo waddo cusub, islamarkaana dowladdu ay horumar muuqda ka samaynayso soo celinta sinaanta, ballaadhinta fursadaha iyo xaqiijinta in waqooyiga Kenya uu helo kaalintii uu ku lahaa safarka isbeddelka iyo horumarka qaranka Kenya. Wuxuu sheegay in dhanka waxbarashada ay dhiseen kulliyadaha tababarka macallimiinta ee Wajeer, Katulu iyo Mandera, si ay u xoojiyaan kulliyadda tababarka macallimiinta ee Gaarisa. In ka badan 4600 oo dhallinyaro ah oo baranaya macallinnimada ayaa haatan ku jira kulliyadahan, iyagoo dhisaya aqoonta iyo xirfadaha laga maarmaanka u ah mustaqbalka waqooyiga Kenya, sida uu sheegay Madaxweyne William Ruto. Dhanka caafimaadka ayuu sheegay in in ka badan 800,000 oo qof oo ku nool gobolkaasi ay iska diiwaangeliyeen hay-adda caymiska caafimaadka bulshada ay iska diiwaangeliyeen hay-adda caymiska caafimaadka bulshada, taas oo uu sheegay inay hore u bixisay 8.1 bilyan oo shilinka Kenya ah kharashaadka adeegyada caafimaadka ee cisbitaallada ku yaalla Wajeer, Gaarisa iyo Mandera, taas oo ballaadhisay helitaanka adeegyo caafimaad oo tayo leh oo la awoodi karo. Barnaamijka guryo la awoodi karo waxa uu madaxweynaha Kenya sheegay inay ku maalgeliyeen 38.5 bilyan oo shilinka Kenya saddexda gobol, taas oo u abuuraysa shaqooyin kumanaan dhallinyaro ah, islamarkaana kobcinaysa dhaqaalaha deegaanka. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, mashruuca waddada isku xidha waqooyiga Kenya ee dherarkeedu yahay 750 kilomitir, taasoo isku xidhaysa gobollada Isiolo, Wajeer iyo Mandera, ayuu sheegay inuu ku socdo si wanaagsan, iyadoo mashruucaasi uu qiimihiisu ku kacayo 100 bilyan oo shilinka Kenya uu sheegay inuu xoojin doono isku socodka ganacsiga iyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Waxaana gobolka Soomaalida uu sheegay inay ka dhisayaan shirkado maalgashi oo dhanka xoolaha, taasi oo lagu maalgelinayo 5 bilyan oo shilinka Kenya, islamarkaana ay ka taageeri doonaan in ka badan 350,000 oo xoolo dhaqato ah oo ku nool 21 gobol oo oomana ah, islamarkaana biyuhu ay ku yar yihiin. Shirkadahani ayuu sheegay inay ka caawin doonaan bulshadu inay yeeshaan ganacsiyo xoolaad oo ay iyagu leeyihiin, si ay uga faa'iidaystaan qiimaha xoolahooda una yeeshaan ka qaybgal dhaqaale oo ballaadhan. Mashaariicdaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar ka mid ah qorshayaasha badan ee hadda ka socda waqooyiga waddanka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in qayb ka mida Kenya aan mar dambe lagaga tegi doonin horumar la'aan sababo la xidhiidha juquraafi, taariikh ama siyaasad.